Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, walaashin Amiira, aad baan idin salaamaya, aad baan idin soo dhaweynaya walaalahay. Insha Allah ardada commentiga quruxda biyo soo bixinayo, waad mahadsantihi. Haddaa nagu cusbaa, subscribe, cashar ku gafan insha Allah. Labadan maalmood waxaan soo wadnay conjunction insha Allah. Qaybta saddexaad weeyaan kan weeyaan. Marka waxaan yeelayaa mar baan isku soo qabanaya, sababtoo intan kuma eka, wuu aad buu fara badan yahay, ma garatay? Xad aad xadkiisa wuu aad badan yahay. And this level is level advanced level, waa is not level hoose ma, waa level sare, ma garatay? Marka insha Allah, laakiin waxaad u malaysaa adi wuuna adag yahay, wuuna fudud yahay. Haddaad fiiriso, ma loo baahna inaad ka walwasho sentenceka keba independent kan iyo ma loo baahnayna, laakiin inaad labadan isla isticmaasho baa loo baahan yahay. Marka correlative conjunction waxa weeyaan are used in pairs. That means waxaa loo isticmaalaa waxay isu daba socdaan, laba laba ayay isu daba socdaan. Waa aragtay phrase ama erayo laba laba isu daba socda, ma aragtay? Waa saas. Haddaa aragtay, ogaada waxa weeyaan, maxaa yidhahdaa, labada way isdaba socdaan, laakiin sentenceka dif laba meel bay u kala jiri karaan insha Allah. Now this is saasaan ka wadaa. Marka inta fiiri, either or laba laba iskula socdaan, neither nor laba laba isku socdaan, not only but also laba laba isku socdaan, both and mujada laba laba ayay isku socdaan, ma garatay? Sentencekana macnaa kan baa qoran, sentenceka waxbaa ku jira, saasoo kale waa majeedaa. Insha Allah aynu aragna insha Allah sentencku ku jira insha Allah. Marka walaalahay, aanu ka bilaawno. This is both and and, laba laba isu raacaan saa idin sheegay. Marka both trees and flowers grow colorfully during summer. Both trees and flowers grow colorfully during summer. Both labadooda, trees geedaha, and iyo, flowers ubaxyada, grow colorfully macnaha waxay u weynaadaan color macnaha noocyo midab aad u kala duwan ah, during the summer, xilliga oo summerka lagu jiro, waa xilliga kuleelaha summerka soo maha lagu jiro. That means waxaa laga wadaa geedaha labadooduba, geedaha iyo ubaxaba, xilliga summerka midab qurux bay yeeshtaan ayaa laga wadaa. So halkan waa maxay? Waa isku darmo weeyaan, waa wax waxa weeyaan inclusion, waa wax isku darmo ahaan, islaga addition oo kale weeyaan, mafal ku darmo oo kale weeyaan. Maxaa laga isku darayaa? Geedaha iyo ubaxa. Maxaanu ka hadlayaa? Laba wax ayaan ka hadlayaa. Waa iskaanaba isu keenid ahaan weeyaan. Both and and, that means waxbaad isu keenaysaa, ma garat? Maxaad isu keentay? Geedihii iyo ubaxii ayaad ka hadlaysaa oo ah hal waxbay wada suubiyaan. Halka not only but also aanu aragno. Marka I will eat them, not only the sandwich but also the cake, ma garatay? Marka halkan I will eat them, not only the sandwich but also the cake. Mujada I will eat them, waan cuni doonaa, not only keliya, keliya, not waxa weeyaan ma aha keliya, the sandwich sandwichka, but laakiin also xataa waxaan cuni doonaa la wadaa the cake. Means waxaa halkan laga wadaa macnaha I will eat them, waan cuni doonaa, them means wax halka badan weeyaan, ayaga waan cuni doonaa. Ma aha keliya inaan cuni doono sandwichka, laakiin also waxaan kaloo cuni doonaa keega. Af Soomaali haddaa fiiriso, waxa weeyaan waan cuni doonaa labadooda, ma aha keliya inaan sandwichka cunayo, keega xataa waan cunayaa. Af Soomaali saas buu noqonayaa, ma garatay? Not waa ujeedaa diidmo weeyaan mogta. Ma aha only inaan keliya ereyga cunidaa laga hadlaya mogta, sandwich inaan keliya cuni doono, laakiin Also, xataa waxaan cuni doonaa the cake. Taasuu noqonayaa, ma garatay? So waa maxay? Waa saa ma kasta waa like surprise oo kale. Ma aha keliya inaan sandwichka cuni doono, xataa waxaan ku darayaa cake baan cunayaa. Waa kind of a surprise, waxaan la suga, waxaan la filayno oo kale wey, like surprise weyn. Ma gartay? Haddaad intaad ii keento oo tiraad raashin iisoo dhigto, ahiya cake maa cunaysa kanad maya, labadooda waan cunayaa. Intaan sandwichka cunaa haddana keega cuna haddaan ku xoogaa surprise weyn markasta. Marka sidaa ayaa laga hadlayaa. Not only inaan kan suubiyo maahane, kaasna waan suubin doonaa weyaan. Marka saa u isticmaala, ma garatay? Wax xoogaa surprise oo aad tiraad kan inaan suubiyo keliya maahane, kaasna waan suubinayaa. U isticmaala ereyada not only but also, walaalahay, saas u isticmaala insha Allah. Halkan not waa diidmo, butna waa laakiin, ma kaste? But waxaan soo sheegnay in oo wax iska soo horjeeda aanu isticmaalna hadda kor, waa ogtiin. Summer school is not easy. Xilliga summerka iskoolka la dhiganayo not easy, sahal ma aha, but laakiin fun waxa weeyaan fun. Waxa weye waxaan sahal ahayn iyo fun waa laba iska soo horjeeda. Marka wax sahal aan ahayn haddana fun ah. Sabta summer school waxa weeyaan isagoo dhan muxuu ka koobmaa? Wuxuu ka koobmaa 21 maalmood, laakiin 11 maalmood 20 waxaa lagu siinayaa almost 6 bilood casharkaad dhigan lahayd ayaa hal mar la sukaan keenaya. Credit baa ku qaadanaysaa ayaa lagu keen. Laakiin muxuu leeyahay? Waxa laga yaa waxuu leeyahay ardada in loo wado outdoor, banaanka in loo wado, in maxaa yidhahdaa, like class keliya aan la joogin oo ardada laga dhigo, maxaa yidhahdaa, fun loogu daro, ma fahmino, in maalin fasax loo wado oo kale, taasoo kale fun ardada looga dhigaa insha Allah. Marka waa kaa summer school is not easy. Summer school ma aha mid sahlan, laakiin muxuu yahay? Fun. Wuxuu yahay fun. That means wax fun ugu farxo iyo wax adag waxoogaa iska soo horjeeda waa markaste. Marka saa u isticmaal walaalaha insha Allah. Marka either or, either or waa choice, kan ama kaas adoo tiri oo kale waay. Marka I will either go for a walk or play basketball. I will, waxaan yeeli doona, either go ama in aan aado walk, go for a walk, inaan socod aado, or ama play basketball. Ma kaste? Ama inaan socod aado ama basket. Waa maxay? Choice. Waxbaan dalbanayaa, waxbaan dalbanayaa, ama waxaan leeyahay waa lug baan aadayaa ama waxaan basketball baan ciyaarayaa. So this is choice. Waxbaa dalba adiga ayaa wax kala laba wax baad kala dalbanaysaa. Ama waxaan dalbanayaa inaan lugeeyo oo lug aado oo soo socsocdo lug aado, ama inaan basketball aado. So either or waa saa, either ama kan inaan suubiyo, or ama kaas, waa saa. Either or u isticmaalo laba wax aad isu barbar dhigayso, aad choice aad leedahay, waxaada dalbanaysa, ma kaste? Marka neither nor, neither midna, norna waa midna, labadu waa diidmo, waa labadu waa diidmo weeyaan. Kan u isticmaal laba wax oo diidmo ah u isticmaal, ma kaste? Halkan it was waxay ahayd, neither means midna, rain roob ma lahayn, nor ma unan lahayn foggy outside. That mean waxaan ku leeyahay it was waxay ahayd, waa inaad tirado it was not. Haddaad tirado qaldaysaa, sababto neithertan waa iyadaa diidmo ah. Marka diidmo diidmo haddaad ku darto sentencegaad qalad buu noqonaya, qalad buu noqonaya. Marka it was waxay ahayd, neither rain roob in uuna jirin, or ama uunan, nor ama uunan ahayn, foggy wax ceryaamo ah, outside. Waxaan ku leeyahay bannaanka ma ahayn, roobna ma jirin, maxaa yidhahdaa, fogina ma ahayn oo ceryaamo ay jirin ayaan ku leeyahay outside. Marka waa maxay? Waa laba diidmo weeyaan, waa laba diidmo, ma garatay? Marka waa saa insha Allah. I think casharkiisu hal mar baa noo dhiman. Either or waa tii hore, waan kusoo celiya insha Allah. Marka waxa we can go either London, ama waxaan aadaynaa London, or ama waxaan aadi doonaa Spain. Waxa weeyaan waa choice, dalabaad weeyaan. Ama waxaanu aadaynaa London ama waxaan aadaynaa Spain, saasoo kasoo loo isla. Either or waa choice, ama kanaan suubina ama kanaan suubina. So you have a choice inaad wax laba wax kala dalbatid. Waa dalbasho, mafahanta? Iskoola dalbasho markasta waa dalb, waxbaad dalbanaysaa insha Allah.
It's my final offer. You can either take it or leave it. This is a good one, guys. Isticmaala mar walba. Okay, kasoo ama dukaan baa joogta. Let's say dukaan baan jooga ani ama waxaan iibinayaa, let's say tikida baan gadaa aniga. Tikid baa soo nanta inay iibsataarte. Tikid waxaan raqiis baan rabaa, ii raqiisa, ii raqiisa. Okay, waxaan ku dhahay $100 baan kaa dhimaya, 150 baan kaa dhimaya. Waad igu sii socotaa. Markii dambe waxaan kulahay, mataqaanaa, ma dhimi karo. So waxaan ku lehay, "It's my final offer." Waxaan $1000 baan kaa siinaya baan ku dhahay. Waxaan ku "It's my final", kani waa dalabaadkii ugu dambeeyey. You can either take it, ama qaado, or leave it, ama ka tag. You can ama qaado kan ama ka tag. It's my final offer. You can either take it or leave it. Ma kaste? This is good. Waxyaalo badan ayaa isticmaali kartaa, ma kaste? Marka waa saa: it's my final offer, kani waa dalabaadkii ama wixii aan ku dhihi lahaa ugu dambeeyey. $1000 baan kaa siinayaa ticketka. You can either, ama, take it, qaado, or, ama, leave it. So either or labada waxa weeyaan ama kan qaado ama ka tag ama isaga tag, or leave it, ama isaga tag. Makaste maka intaa kama dhimi karaan ticketka, ama qaado ama ka tag. Marka waxyaalo badan ayaad u isticmaali kartaa markasta, insha Allah. Dadkii ku wareeriyay maarata ku isticmaal either this one or you do this one or you get out. Just it's play with it, make fun of it, mafahante, insha Allah. Marka walaalahay, waa ka casharka, insha Allah. Ardadii soo dalbata either or, insha Allah, saasa loo isticmaalaa. Waxa weeyaan correlative conjunction, waa laba wax oo isdaba socda, insha Allah. I hope inaad idinkaga dhigin wax adeeg aan infahansiyo, insha Allah. It's not something easy ma, laakiin waxa markaad barato ood akhriso, ku celiso, ku celiso, ma aragtaa, markaa markuu soo maro waad arkaysaa, maskaxdii baa soo qabanaysaa, maskaxdii baa soo qabanaysa, fahamtay? Waxaa laga yaaba inaad barato barato iska dhaaf, laakiin mar kale markuu qof ku hadlayo ama qof wax akhri, book aad dhegaysato, aad maqasho, "Wait a minute, taas waan garanayaa, waan maqlay." Sababta maskaxdii wixii marka maskaxda la geliyo miska dhammaanaya. Maskaxdi waa computer, meel buu ku jiraa wixii. Marka insha Allah isku daya casharka inaad ama qorataan ama aad mar labaad ku aad, maxaa idhahdaa, ku soo ceshataan, ama sometimes record garayso, iska dhegeysa. Codkayga hadduu qayliya iska gaabay, iska yara gaabay, insha Allah. Walaalahayda arday badan waxay dhahaan codkaa uu gaaban yahay. Marka waxaa saas oo kale, insha Allah, ayaan codka u dheerayaa. Marka walaalahay, khayr iyo caafimaad baa idin rajeynaya, insha Allah. I hope inuu idin fudaado. Ardadii aan subscribe subin, please subscribe gareeya, insha Allah. Walaalahay, ardada u arday badan ayaa u baahan. Inta badan Facebook ma galo aniga, laakiin idinka Twitter waxba yar badanaa ku jira. Ardada walaalihiin oo sidiinoo kale ah oo aan awood u lahayn inay iska bixiyaan, walaalayaal u gaarsiiya, insha Allah. Ka farax geli qof u baahan maanta. Marka qof u baahan markaad wixii u sheegto ama aad siiso, waad farax gelinaysaa, adigu ducaad ka helaysaa nafsadaada markaste. Marka khayr baan idin rajeynaa, insha Allah. Aad baan idin wada salaamaya, aad baan umahadsantihiin ardada commentiga fiican iisoo bixinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.